Wiil Soomaali ah oo ku noolaa dalka Sweden islamarkaana qaxooti ku ahaa ayaa gabar uu qabay oo uur u lahayd ceejo ku dilay. War cusub ayaa kasoo kordhay, waxaana wiilkaas oo maxkamadda wadankaasi ku taala lasoo taagay lagu xukumay xabsi daa'in, balse racfaan ayuu ka qaatay. Maanta ayaa wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya waxay sheegayaan in uu ku guul daraystay racfaankaas, islamarkaana xabsi daa'inkii lagu xukumay uu dhaqangeli doono. Wiilkan oo Soomaali ah ayaa waxa uu ceejo ku dilay sanadkii hore xaaskiisa oo uur 7 bilood u lahayd. Waxaa la sheegay wiilkan inuu qaxooti ku ahaa gudaha wadankaas. Gabadha uu qabay oo 20 jir ahayd ayaa meydkeeda oo ceejo ka muuqato waxaa laga helay gurigeeda bishii Abriil 2023. Kiiskan ayaana dad badan ka yaabiyey. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in Maxamed Cabdirasaaq Ibraahim oo 22 jir ah uu go'aansaday in uu gabadha dilo intii uu markaasi u sheegi lahaa qoyskiisa in saaxiibtiis oo dal kale kasoo jeeda ay uur u leedahay. Kadib markii lagu xukumay xabsi daa'im bishii Julaay ee sanadkii hore, Maxamed ayaa racfaan ka qaatay xukunka kadib markii uu markaasi si joogto ah u dafirayay in uu wax qalad ah sameeyey. Balse Arbacadii ayaa maxkamadda racfaanka waxay go'aan markaasi ku gaartay inay jirto caddeyn buuxdo oo isaga la xiriirinaysa dilka, sidaa darteedna xukunka uu sidiisii ahaanayo. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in habeenkii ay ahayd in uu Maxamed u sheego qoyskiisa warka uurka ku saabsan uu tagay guriga ay ka degan yihiin magaalada, uuna markaasi ceejiye xaaskiisa ilaa ay geeriyooto. Warkan maxkamadda ku saabsan, Maxamed ayaa beeniyey in uu xaaskiisa ceejo ku dilay, waxaana uu sheegay in qadar ay iskaga dhimatay gabadhaas, dilkeedana uusan markaasi ka ogeyn ama uusan wax lug ah ku lahayn. Arrintan Soomaali badan oo ku nool wadanka Sweden iyo Soomaaliya iyo daafaha kale ee caalamka ayay ka yaabisay, maadaama wiilkan oo uur loo lahaa halkii uu ka farxi lahaa uu xaaskiisii uurka u lahayd uu dilay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.